Noloshayda inta badan waxaan geliyey nin qurbo joogo. Xaqiiq waxaa ah in xilligaa nin Afrika joogo aanan u arkaynin inuu nin yahay. Sawir walba oo qurux badan aan soo galo waxaan soo dhigi jiray Facebookgayga. Aad waxaan u isticmaali jiray WhatsApp. Qof walba oo WhatsApp share ah waan raaci jiray. Intaa waxaan raadinayay nin qurbaha joogo. Inta badan waxa la raadiyo si sahlan laguma helo. Mar walba ninka aan barto wuxuu igu noqon jiray nin Afrika joogo, aniguna xilligaa nin uma arkaynin. Runtii qisadaani waxay ku tusaysaa qofka bini'aadanka damaciisa iyo haddii hal meel uu noloshiisa oo dhan ma aragtay uu ku koobo sida ay noqonayso. Sababta aan qisooyinka noogu soo gudbiyo mar walba waan idiin sheegaa, waa inaan kuwaana qaadanno inoo noqoto cashir. Qofka walaalka ku dhacdane runtii aan u ducayno, haddii uu tala naga rabane aan tala siino. Haddaa ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ku xiran Hiigsi Number One, waa ku mahadsantihiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa muuqaalada inaan like ka iloobin.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Hargeysa. Waxay dhahday waxaan ku dhashay Boorame, waxaan ka soo jeeday qoys u badan gabdho. Nolosheedii yaraanta waxay ahayd nolol aad u liidato, qoys aan waxba haysan, aabba xoogsada ah ayaana dhalay, xooggiisa ayuu nagu soo koriyey. Gabdhihii iga waaweynaa dhammaantooda waa la guursaday, mid laakiin nolol wanaagsan gasha ma jirin. Waxaan indhaha kala qaaday oo soo qaangaaray in noloshii adkeed aan ku soo koray mid la mid ah gabdhaha walaalahay haddana ilmo ay ku korinayaan. Waxaan qaatay go'aan, go'aankaasoo ah in nin Afrika jooga aanan shukaansanin, aanana guursan. Hadafka ugu weyn nolosha aan lahaa wuxuu ahaa inaan barto nin qurbaha joogo si nolol wanaagsan aan ugu noolaado. Tii aan ku soo koray shalay iyo tan maanta ay walaalahay ku jiraanne aan kaga badbaado. Waxaan bilaabay isticmaalka Facebooka iyo WhatsAppka. Sawir walba oo qurux badan aan soo galo waxaan soo dhigi jiray Facebookgayga. Waxaan aad u isticmaali jiray WhatsApp shareka si intaa aan u helo nin qurbaha joogo. Waxaan baraha bulshada ku soo bandhigi jiray quruxdayda intaa inaan nin qurbaha jooga helo, nolosheedana ay noqoto nolol qurux badan, midda gabar walba ay koriyooto. Inta badan waxa aa raadiso si sahlan laguma helo. Nin walba oo aan isbaranno wuxuu igu noqonayay nin un Afrika joogo, aniguna nin Afrika joogo uma aanan aqoonin nin inuu yahay. Jacayl walba uu ii sheegto, si walba uu ii dareensiiyo inuu i jecel yahay, waan ka tegi jiray. Haddii uu ooyo iyo hadduu ii calaacalay intaba. Waxay noloshu socoto oo aan la ahay nin qurbaha joogo. Ugu dambayntii habeen habeenaha ka mid ah, maqribi cisho inta u dhexayso, ayaa Messengerka waxaa igala soo hadlay nin. Isku markii waxaan dabagalay Facebookiisa ayaan fiiriyey. Waxaa ugu qornaa inuu New York ku nool yahay. Aad baan u farxay. Ninkii aan raadin jirtay, riyadaadii ahaa ayaa maanta ku soo doontay. Marka hore waxaan is saaray buur. Wuu i salaamay, salaanta waan ka daahiyey. Ugu dambeyntii waxaa noo bilaabatay inaan wada sheekaysanno. Markaan maalmo wada sheekaysannay oo noloshaydii uu iga waraystay, aniguna tiisan ka waraystay, halkay ku nooshahay? Wuxuu igu dhahay Maraykanka ayaan ku noolahay. Aad baan u farxay. Waxaan maalmo sheekaysanno, ugu dambeyntii wuxuu igu dhahay waxaan ahay wiil mustaqbal doon ah, waxaan rabaa gabar wanaagsan, adiguna sawiradaadaan daawaday, aad baad ii qancisay. Haddii aan isbaranno oo aan mustaqbal ka wada sheekaysanno, sideed u aragtaa? Waxaan ku dhahay waa arrin wanaagsan, waayo hamigaygii wuxuu ahaa nin qurbaha i geeyo, mustaqbal iyo nolol wanaagsanna ii suubiyo. Halkii ayaan xiriir ka wada bilownay. Aniga ninka hadduuba qurbo joogo daacadaan u ahay.
Waxaan u noqday daacad. Nimankii aan raaraadin jiray ee Afrika igu noqon jiray waa iska dhaafay, isagaan daacad u noqday. Waan wada sheekaysannay. Ninkaani waa nin gawaarida waaweyn ee xamuulka ka shaqeeya. Inta badan wuxuu rabaa inaan la sheekaysto, aniguna diyaaraan u ahaa. Intaa soo jiido, hadal walba hadalka uu ka macyahay. Wakhtigayga inta badan ayaan siiyey. Xaqiiq waxaa ah inuu lacag ii soo diri jiray, waayo aniga waa xaqiiq inaan Hargeyso joogo, laakiin waan la shaqayn jiray. Inta uu gaarigaa wado aniguna waa u soo jeedi jiray. Qofka Maraykanka joogo iyo qofka Afrika joogane waa kala waqti. Saasay tahay, aniga waxaan u dhaqmayay qof Maraykanka joogo kale. Waqtiga ee dadka hurdaan anigu waan soo jeedi jiray, intaas si aan u qanciyo. Waxaa xaqiiq ah qofkii xanuunsado ee xaafadda degan, xataa gurigeena, inaana ka warqabin, waayo maalintii oo dhan waan jiifaa, habeenkiina waan soo jeedaa. Waxaa laga yaabaa galabkii waqti dambe inaan soo kaco oo wax walba sidaa aan ku ogaado. Laakiin reerka si aana caqabad iyo dhibaato eeda ma aragtay ii arag, lacagtii la ii soo diro qeyb ayaan guriga ka dhiibi jiray. Inta badan waad ogtahay, haddiiba aad lacag dhiibaysid, culays badan iyo jiko inaad gasho way kaa yaraanaysaa. Waana u sheegay familka in wiil qurbaha joogo, Maraykanka joogo, aan la sheekaysto, mustaqbal iyo nololna aan ka leeyahay, hamigaygana uu yahay. Reerkaygana way ogaayeen inaan aad u jeclahay qurbaha. Halkii ayaa nolosha ka waday. Runtii waxaan la qaatay 2 sano oo aan ahaa qof Maraykanka joogo, laakiin naftiisa iyo ma aragtay qolofkiisa ay Afrika joogto. Waxaana dhex maray xiriir jacayl. Xaqiiq waa dhab inaan qurbo jeclaa, laakiin waxaan u jeclaaday si dhaba, waayo anigu muhiimadeyda hadday qurbe ahayd, isagana qurbaha uu joogo, jacaylna uu ii soo bandhigtay, jacayl dhab ah ayaan u qaaday, daacadna waan u noqday. Labadaas sano runtii nin kale maana shukaansanin. Runtii markii 2 sano aan maraayo ayaan waxaan ku dhahay, adigu bilowgii markaan isbaranaynay waxaad igu dhahday mustaqbal iyo guur ayaan kaa rabaa. Aniga adiga 2 sano ayaan wada soconnaa, waqtigaygii adiga ayaan ku siiyey. 2 sano ka badan ma sii soconaynaa? Xiriirkeena ma telefoonoo keliya ayuu noqonayaa? Guur iyo mustaqbal muddooyinkii ugu dambeeyey igalama hadashid. Bilowga hore markaan isbaranaynay waad igala hadli jirtay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, maxaa kaa maqan? Ani ada waan wada sheekaysannaa, lacag waan kuu soo diraa, waxa kaa maqan muxuu yahay? Waxaan ku dhahay, nolosha sidaan miya? Mayuu igu dhahay, aniga haddaan xaqiiqda kuu sheego, anigu gabar kale waan qabaa, Afrikana way ii joogtaa, weli carruur ayay ii haysaa. Sidaasay tahay, 5-tii sano, 6-dii sano mar ayaan u imaadaa. Adiga oo 2 sano keliya aan ku aqaano, sideen dartaada inaan ugu soo baxo shaqadaydii aan adigu kugu imaadaa? Xaaskayga iyo carruurtayda ayaa 5 sano kadib u imaadaa. Halkaa waxaa iga soo baxday in ninkan xaas iyo carruur uu leeyahay, aniga uu rabo keliya inuu ila sheekaysto, guur iyo mustaqbal igama rabo. Runtii waagaa igu baryay. Waxaan dareemay 2 sano oo iga khasaartay inay tahay, inkastoo damacayga qurbaha uu badan yahay. Waxay gashay, waad isfahanteen, bal sii wad. Waxaa laga yaabaa qofta uu wadanaya inaa adiga noqoto, waayo qoftaa ilme u haysaa. Inta badanna ragga waxay jecel yihiin gabadha cusub. Waxaan isku dayay inaan waqti geliyo. Mar walba waxaan isku dayi jiray erayo isaga soo jiidanayo. 8 bilood ayaan ugu daray, 2 sano iyo 8 bilood. Erayo macaan, lacag alla lacagtaan rabo waan ka helaa, laakiin aniga muhiimaddeedu maxay ahayd? Inaan qurbo tago oo nolol qurux badan aan ku noolaado, la i guursado. Waxaa ii soo baxday ninkan in guur iyo mustaqbal uu rabin, sidaanaan u wada sheekaysanno, live ii soo gal uu i dhaho oo keliya. Waxaan go'aansaday anigoo isaga shukaansanayo inaa haddane niman kale sii barto, si aan dhowr nin oo qurbo joogto aan ku helo, midka mustaqbal dhab aaneh aan isaga u wareego. Waxaan bilaabay sheekadaydii. Waxaan haddana isbarannay wiil UK joogo. Aad baan u wada sheekaysannay.
Waan isku waday. Runtii ugu dambeyntii maraan 3 sano sii maraya kii hore ayuu wuxuu igu dhahay, waxaan u baahanahay, anigu dareenkayga saa'id ayuu noqday, waxaan rabaa in maaragtay call video aa soo gasho. Awal waan soo geli jiray, laakiin hadda wixii way ka duwan tahay. Waxay igu dhahay, dharkiinaa iska dhigta ayaan rabaa. Anigu taa ma ogolaanin, waayo waxaan ogahay nin haddii mar muuqaalo qaawanaan kaa rabaa iyo uu ku dhaho in mustaqbal iyo nolol uu kaa rabin. Aniga isaga halkaan isku khilaafnay, kadib waan kala harnay. Midkii UK joogay ayaan haddane faraskiisii koray. Waxaan wada soconnaba 8 bilood markaan wada soconno ayuu wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan Kenya imaado, halkaa haddaad imaato waan isguursanaynaa. Waxaan ku dhahay, maad imaato Hargeyso? Wuxuu igu dhahay, maya, aniga Hargeysa uma soo socdo, laakiin haddii aad imaato Kenya lacag walbana waan kuu soo dhiibayaa, diyaar waxaan u ahay inaan ku guursado kuna kaxaysto. Aad baan u farxay. Midkaan raadinayay ee mustaqbalka iyo rajadayda rumayn lahaa inuu yahay ayaan u arkay. Waayaha ayaan ku dhahay. Isku markii wuxuu ii soo diray lacag, wuxuu igu yidhi, soo bax, imow. Waayaha ayaan ku dhahay. Isagana wuxuu igu yidhi, waa isdiyaarinayaa. Aniguna waan isdiyaariyey, isagana wuu isdiyaariyey. Anigu waan baxay, Kenya ayaan tagay. Markaan 3 maalin joogay ayuu yimid. Galabuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, saakaan soo degay, qaraabadaa i keentay, meel hebel aan isugu imaanno. Waayahay ayaan ku dhahay. Meeshaan isugu tagnay, waa sheekaysanay. Wuxuu igu dhahay, waa daalanahay, beriyaan si fiican u sheekaysanaynaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Maalintii kale la gaaray galabkii, waa isku imaanay, waa sheekaysanay. Wuxuu igu dhahay, aniga halkan waxaa u imid in adigu ku guursado, laakiin laba mid ayaan rabaa adigu inaad kala doorato: inaad reerkaaga kaa doonto oo aad isiiso reerkaaga lambarkooda, aan reerkaaga waco, dhaqaalo alla dhaqaalahay rabaan aan siiyo, aniga adi halkaan aan ku aqalgalno, kadib anigu aan dib u noqdo, adiguna aad dib u noqoto oo aad Hargeysa tagto, aniguna aan dib ugu noqdo, ama inaan aniga adiga hoos iska mehersanno oo anigu aan dib u noqdo, aan kuu soo dacwoodo, adigu dooro. Waxaa ku dhahay, maxaa dhacay adigoo reerka iga doontay oo wixii aan u qalmay iga bixisay, soo ima kaxaysan kartid? Wuxuu igu dhahay, aniga haddaan adiga kuu dacwoonayo qarash badanaa iga baxaayo, haddaan ku guursado waa qarash kale. Haddii aad doorato in labadeena hoos aan iska mehersanno, waxaa ii fududaanayo inaan hal qarash bixiyo oo adigu aan ku kaxaysto, xaga ku geeyo. Adigu labada midkaa doonto dooro. Waayahay, waxaan ku dhahay, jaanis inta caawan ka fikirayaa, diyaaraan kula aha ayuu igu dhahay. Ugu dambeyntii habeenkii oo dhan aan fikiraayay. Anigu rajadeeda ugu weyn waxay ahayd inaan qurbo aado. Ugu dambeyntii maalintii kale la gaaro waa isku imaanay. Waxaan ku dhahay, waxaan jeclaa inaad reerkayga iga doonato si wanaagsan weli, kadibna ay kaxaysato, laakiin haddaa i leedahay anigu laba qarash ma bixin karo, waayahay, diyaar waxaan u ahay in aad imehersato iyadoona qofna ogeyn aad i kaxayso. Waa arrin wanaagsan oo igu dhahay. Beri galabba waan ku mehersanayaa, waan aqalgalaynaa, 40 maalin kula joogayaa, halkaana ii joogaysaa, aniguna waan baxayaa, waana kuu dacwoonayaa. Waxaan qaadi doonaa fiidiyowga iyo sawiro halkaan aan ku suubin doonno, wayna fududahay, waayo dhowr sano ayaan joogay halkaa, waana ka shaqaystaa. Aad baan u farxay sidii habeen kusoo kala tagnay. Habeenkaa waxaan u arkayay habeen eriyadeyda iyo rajadeeda ii rumowday. Anigaaba dhararayay in subaxii la gaaro si la ii meheriyo. Ugu dambeyn subaxiyaa la gaaray. Adigu 6 saac iyo bar markay tahay oo duhurkii afka lagu haayo ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, meel hebel imow. Waan u tagay. Adiga ugu dambeyntii meeshii ayuu niman ii keenay, waa lii meheriyey. Markii lii meheriyey si toosaan labadeena isugu raacnay. Hoteel uu deganaa ayuu i geeyey. Wuxuu igu dhahay, halkaan ayaan wada deganaan doonaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Halkii ayaan wada degnay aniga isaga, hoteelkii u kiraysnaa. Waxaa noo bilaabatay nolosheenii. Aad baan ugu faraxsanaa aniga. Waxaan waqti wada qaadanno. 40kii maalin ayaa soo gabagaboobay.
Sida ballanka ahayd, sawiro iyo video ayaan wada galnay. Sidii uu isagii ku baxay. Wuxuu igu dhahay, adiga riboorka ii maraacaysid, asxaabteeda ayay kaxeenayso, adigu hoteelkaana ii deganaanaysaa, guri xataa kuuma quuro, anaana kusoo biilanaayo. Waayaha ayaan ku dhahay. Wayga tagay. Hoteelkaygii ayaan iska deganaa. Adigu 10 maalin markaan hoteelka deganahay oo isagana xaggaan tagay, uu isoo wacay, waan nabad tagay, uu dhahay aan sidii ku sheekaysanayno. Maalintii 11aad ayaa qoladii hoteelka ii yimaadeen. Waxay igu dhaheen, lacagtii hoteelka way go'day, ma lacagaa la baxaysaa, hoteelka ma sii deganaanaysaa, ama maanta ayaa ka baxaysaa? Waxaa ku dhahay, anigu waxaa la ii sheegay hoteelkan bil ahaan in loo shubay, laakiin anigaa idiin imaanaya, hoos u soo degaayo. Isagaan wacay, waxaan ku dhahay, qoladii hoteelkaa ii imaadeen, lacagtaa go'day ay igu dhaheen, aniguna waxaa ku dhahay anaa nii imaanayo, adigu soo ima dhihin bilbil ayaan lacagta u shubaa oo halkaa deganaanaysaa? Wuxuu igu dhahay, waxaan kuu sheegay ama waxaa jira? Markaasaan ku dhahay, maxaa jiro? Wuxuu igu dhahay, adiga waad ilow dhowdahay, xasuus badanna ma lihid. Maxaad ka waddaa ayaan ku dhahay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, xaqiiqda ayaan kuu sheegayaa, laakiin dhaga aa ku dhagaysato ma leedahay? Maxay tahaan ku dhahay xaqiiqda? Wuxuu igu dhahay, gabar walba oo qurbo mustaqbal iyo nolol moodo, xaqiiq waxa ahayn mustaqbalkeeda uu toosin. Aniga Afrika ayaan kula joogaa, Kenya ayaan kula joogaa, meelna uguma bixin, meelna kama imaanin. Kenya ayaan ka shaqaystaa, qurbana kama imaanin. Arrintaanne waa arrin aad u dheer. Aniga adiga waan isbarannay, Messenger ayaan iska barannay. Xasuuso, waxaan u malaynayaa 4 sano ka hor waxaan kuu qaaday jacayl dhab ah, muddaan wada soconnay. Waxaan kuu sheegay Kenya inaan joogo, inaan shaqaysto, laakiin adiga ugu dambayntii waxaad igu dhahday, anigu nin Afrika joogo nin uma aqaano, laakiin ninka Afrika joogay ayaa adiga nin kuu ahaa 40 maalin, weli isagoona qurbo ka imaanin oo Kenyadii aa ku nacday joogo. Aad baan u naxay. Markaasuu ereyada uu ii sheegay iyo ciwaankiisii, waxaa xaqiiqa fariimihii aan kula hadlay iyo kuwa igula hadlay inay dhex yeelaan. Waan argagaxay. Waa nin hadda ka hor aan diiday oo weli si qaab daran aan ula hadlay. Hoteelkii inaan lacag shubo ee inaan ka guuro waa lay qabaa maantay. Waxay igu noqotay arrin mucjiso ah. Halkii aan Yurub ka sugaayey, mustaqbal wanaagsan aan ka sugaayey, maanta nin Afrika joogo, reerkaygana aan ogeyn ayaa xaaskiisa ahay. Way igu damiyey. Maxaan qabtaa? Baroor iyo oohin, calaacal, waayo shallaayga mar walba ma horeeya, wuu dambeeyaa. Inaan boorsadeeda xirxirto, aan maaragtay kow dadkii aan kusoo degay aan aadaa kow iga bilaabatay. Waxaan bilaabay telefoonkii inaan waco, shaqaan ku jiraa. Waxay igu noqotay inaan ooyo, raashiinka iga degi waaye, habeenii maalinba isku mid ay ii noqoto. Ugu dambeyntii wuu soo wacay. Waxaan ku dhahay, walaalkayow, anigu runtii shalay wixii dhacay way dhaceen, maantay anigu xaaskaaga ayaan ahay. Shalay aniga waan ku xumeeyey, waa sax, adigoo jacayl dhab ah ii qabo ayaan ugu dambeyn ku dhahay nin Afrika joogo ma raba, ninna iima aha. Ugu dambeyntii waxaa ii xaqiijisay inaan nin tahay. Hadda adigaa maanta madaxiiga haayo, adigaa halkaan i keenay. Aniga runta haddaan xaqiiqda kuu sheego, nolol adagaan ku soo koray. Waxaan arkay walaalahay oo nolol adag haddana ilmo kusii korinayo. Markaasaa go'aan waxaan gaaray inaan anigu qurbaha aado, waayo noloshayda nolol wanaagsan ma arkin. 40-ka maalin aan hoteelka kula deganaa, aan dhihi karaa noloshayda maalmihii igu quruxda badnaa ayay ahayd. Walaalkayow, anigu dhibaato iyo rafaad aan ku soo koray iyo qurbo jacayl aan u qabo, aniga shalay sidaa kuu dhahay. Hadda wax walba adig gacantaaday ku jiraan. Walaalkay, waxaan kaa codsanayaa, kolley maantay adigaa gabarnimadeedii dhaafisay.
Adigaan xaaskaaga ahay, haddii aad iigu dayanaysid oo waan ku sii xumeynaa ay leedahay, wax walba gacantaaday ku jiraan. Waxaan kaa codsanayaa, gabar rafaad iyo silac ku soo korta ahay, walaalkeeyow, diyaar waxaa u ahay nolol walba aa ku jirto inaan kugula noolaado, waayo maantay meel aan ma arad ka gudbi karo oo go'aan ani keligay aan ka qaadan karo maanta ma joogi. Nolosheedoo dhan gacantaaday ku jirtaa. Walaalkay, waan ku baryayaa, haddii aadan nolol iyo maaragtay mustaqbal iga rabinne, waa ku baryayaa, laba mid ii suubi: inaa madaxayga i siiso, Hargeysa adigaa iga keenay, waa ku baryayaa, khasaaraba ha ii ahaatee Hargeysa dib igu celi. Waa ku baryayaa walaalkay, aniga maanta reer aan waco oo lacag ii soo diraayo xaqiiqdii kama soo tegin, adigana halkaan i keenay, gabaraan ahay, ha ila xifaaltamin. Waa ku baryayaa walaalkaygiiow, intaa ii suubi. Markaasuu wuxuu igu dhahay, runtii aniga go'aankayga wuxuu ahaa inaa intaan kugu dheeldheeli karo kugu dheedheelo, laakiin ani gabar waa ila dhalatay, mana jecli gabar Soomaaliyeed inaan ku dheelo. Halaha maantay aan kugu suubiyey ayaan ka danqanayaa markaa dhibaatadaada iyo rafaadkaaga aad ii sheegtay. Muhiim, aniga maanta kuma jecli oo gabar kale ayaan si dhabaha u jeclahay. Inaan kaa aarsado, aan ku tuso nin Afrika joogo nin inuu yahay oo keliya ayaan intaan u maray. Maantay madaxaagana aan kugu silciyo ayuu go'aankayga ahaa, laakiin ereyada aad igula hadashay aad bay ii danqiyeen. Diyaar waxaan u ahay inaan Hargeysa kugu celiyo. Waxaan ku dhahay, waa mahadsan tahay walaalkay, waan ogahay in qalad weynaan kaa galay, waan ogahay adoo i jecel inaan anigu kugu dheeldheelay, waa mahadsan tahay. Haddiiba maanta madaxaygana ay siiso, Hargeysa igu celiso, walaalkay, weligaa abaalkaaga ma gudaay. Waayiho igu dhahay. Xaqiiqdii ereyadaa markuu i dhahaayo weli cabsi ay igu jirto, waayo nin 4 sano ka hor waxaan ku suubiyey iga aarsaday oo halkaan i keenay, haddana ma aaminaynin. Ugu dambayntii tigidkii ayuu ii soo diray, lacagna waan ku siinaya ayuu igu dhahay, waraaqadaadana diyaara iga tahay. Runtii aad baan ugu farxay. Qofka bini'aadanka been lagama sheego. Ugu dambayntii si qurux badan ayuu madaxayga ii siiyey, lacagna ii soo siiyey, tigidkana iigu soo jaray. Dib waxaan ugu soo noqday magaaladii Hargeyso. Noloshaydii waxay noqotay mid runtii qoomamo iyo mugdi keliya ah, waayo hamigii anigii igu jiray maanan helin, qurbo maanan aadin. Wiilal badan oo i jecel oo mustaqbal iga rabay runtii qurbo dartooda ayaan u diido u xumeeyey. Anigana maantay gabar miihi, reerkaygana gabar ayaan u ahay. Meheraan soo maray, reerkaygana ma ogo, waxna maanan soo faa'idin ilaa inaan soo khasaaray maahe. Runtii sababta ugu weyn aan qisadeyda usoo gudbiyey waxay tahay gabar walba oo Soomaaliyeed oo baahan, duruuf haysato, in weligeeda aanan fiirinin duruufta ay ku nooshahay, mustaqbalkeeda iyo nolosheeda dambe ee fiiriso. Haddii aad nin qurbo ku raacdo, haddaad lacag kaga daba orodo, waxaa xaqiiq ah anigu wiilkaa runtii qalad badanaan ka galay, laakiin isaga wuu iga roonaaday, waayo Kenya anigoo joogo wuu igu suubin karay inuu madaxayga ii diido, tigidkayga iyo lacag ii diido. Reerkayga aan soo wacdana waan ogahay inay waxba haysanin. Gabar walba Soomaaliyeed ayaan kaga digayaa, mustaqbalkayga anaa ku dheelay. Noloshaada haddii aad lacag ama qurbo ku xujayso, waxaa xaqiiq ah in mustaqbalkaaga iyo noloshaada uu burburaayo. Beri noloshaa ku noolaanaysid Ilaah ayaa og, laakiin jacayl, qurbo iyo lacag weligaa ha isku xirin. Noloshaada lacag keliya ha ku xirin, qurbo keliyana ha ku xirin. Aniga ayaa wax walba iga baaba'een. Walaalahay shalay dhibaatada ku soo koray, maantana ilmo dhibaato ku korinayo ayaa iga wanaagsan, waayo aabbahood ayaa bixiyey, guur la og yahay ayay mareen, nin la og yahay ayaa qabo. Maanta haddii lasoo furo, furiinkeedii waa la og yahay. Ani shalay waa la mehersaday, waalidkayga ma ogo. Waa la isoo furay, waalidkayga ma ogo. Gabar guriga u joogtaan weli ahay. Aad bay u xanuun badanta. Aniguna walaalahaygiyow ii duceeya. Runtii noloshayda inta badan waan burburiyey, aniga gacanteyda ku burburiyey. Ilaahay waxaa iga barisaan in nolol wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaahay ii sahlo. Reerkayga maanta gabaraan u ahay inaana ceeboobin, idinkana ii duceeya. Waa rajeynayaa xanuunkay murugada aan ku noolahay in gabar kale Soomaaliyeed aynu ku noolaanin. Inta anigoo kale ahne Ilaahay waxaan rajeynayaa in culaysku ka dulqaado, waayo kurbada iyo murugada ii hayso ayaan ogahay. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waxay ku tusaysaa qisadan qofka bini'aadanka hadduu isku xiro dhaqaale, Yurub, in noloshiisa dhibaato ay u imaanayso. Weligaa noloshaada ha ku xirin dhaqaale, wax ha ku xirin noloshaada. Ilaahay talada saaro, ama Yurub ha joogo ama Afrika ha joogo, midkaad isfahantaan ee aad u aragto qof nolosha aad la wadaagi karto, aad u aragto inuu farxad ku siin karo, jacayl aad la wadaagi kartid, ayaa habboon in Ilaahay aad talada saarato. Laakiin haddii focuskaaga uu yahay qurbo ama lacag, runtii noloshaas way adkaanaysaa. Qurbaha waa wax la helo, lacagtu waa wax la helo, laakiin mustaqbalkaaga meel wanaagsan inaad u raadiso waa wax aad u wanaagsan, qof walba oo noolneh uu jecel yahay inuu helo. Marka waxaan leeyahay khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku fikiraayo inay maaragtay qurbo aadaan, ku fikiraayo nin lacag leh inuu guursado, labadaa marna ha fiirinina. Meel walba uu joogo wiilka aad xiriirka la leedahay, ma ku qanciyey? Ma ka heshay? Daacad ma u tahay? Daacad ma kuu yahay? Farxad ma ku siin karaa? Way imaanaya lacagta. Qurbaha aad jeceshahay si sahlan aa ku tagaysaa, laakiin markaad noloshaada dhan qurbo ku xirto, maantay wiilkii shalay ay khiyaantay oo xiriir inay la soo bisay, ugu dambeyn ay dhahday iga raali noqon, nin Afrika joogo nin uma aqaano, ayaa isagana ka aarsaday. Isagana ma qurux badnayn inuu ka aarsado, waayo waa dumar. Dumarkana mar walba in lala xifaaltamo ma qurux badna. Sidaasay tahay, gabadhan way ku dhacday. Muhiimadda ugu weyn oo gabadhan ay noogula soo wadaagtana waxay tahay dhibaatada iyo xanuunka iyada ku dhacay in gabar kale Soomaaliyeed ayna ku dhicin. Gabar walba Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mustaqbalkaaga lacag ha ku xirin, mustaqbalkaaga qurbaha ku xirin. Mar walba taladaada Ilaahay saaro. Jacaylka iyo dhaqaalaha wax la isku xira maaha, wax isku imaan karana maaha. Mar walba nolosha aad haysato ku qanac. Waxay istiri nolol dhibaataa rafaad ah lagugu soo koriyey, gabdhaha kula dhashanee nolol rafaad iyo dhibaato ayay maaragtay nimanka guursaday maanta ilmo ugu dhalaayaan, adiguna nolol wanaagsan raadso. Laakiin mar walba Ilaahay wuxuu kuu qoray oo keliya ayaa maaragtay kugu dhacayo. Waxaa ogaataa dadka adduunka jooga oo dhan haddii ay rabaan inay heer ku gaarsiiyaan, laakiin Ilaahay uu kugu talagalin, xaqiiqdii kuma gaarsiin karaan. Dadka dunida joogoo dhan haddii ay rabaan inaad gaajo u dhimato, waxna aynan ku siinin, ogow hadduu Ilaahay wax ku siiyo cid bidaadan kaama qaadi karto. Aamin in Ilaahay wax ku siin karo, waxna ku weyn karto. Bidaadan waxba kuma siin karo, waxna kuuma diidi karo. Waa xaqiiqi midaas. Haddaa middaa aaminto, si sahlan aa wax ku heli doontaan. Waa rajeynayaa gabar walba oo Soomaaliyeed in qisadan ay kuwaana qaadan doonto. Wiilashana waxaan leeyahay, haddii gabar idii xumayso, ha isku dayin inaad ka aarsataan. Waad u jeedaan wiilkan 4 sano kadib muusan iloobin. Ugu dambeyn wuxuu isaga dhigay qof UK joogo, wuxuu shukaamiyaba Kenya ayuu geeyey, wuu mehersaday. Ugu dambeyntiina xaqiiqdu u sheegay. Xaqiiqdii wuxuu ahaa wiil wanaagsan haddaad dhan ka fiiriso, waayo madaxeedii, fiisaheedii iyo lacag kumuusan xujeynin. Markii xaqiiqda u sheegtay, weli wuxuu ahaa qof qalbi leh oo danqasho leh, inkastoo bilowgii hore uu la xifaaltamay, uu maarata wax walba xifaaltankii shalay uu ku suubiyey. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, mar walba dumarka hadday idin xumeeyaan u dulqaata, u sabra. Hadday dhibaato kuu geysato, hadday qalbiga kaa dhaawacdo, adiga ha isku dayin inaad ka aarsato ama dhibaato u geysato ama qalbigeeda dhaawacdo. Mar walba waxaad ka soo qaadaa gabar walaashaa oo xumaatay oo keliya ka soo qaad, dhibaatadana ka ilaali. Hadday iyada kuu ogolaatay dhibaatada, hadday iyada kuu ogolaatay dhaawaca, adigu ka ilaali. Midda kula dhalatay ka soo qaad, waayo hooyo ayaa ku dhashay. Walaashaa in dhibaato loo geysto ma jeclid. Hadday iyada kuu garatay, adi ha u garanin, ka ilaali dhibaatada. Waa rajeynayaa qisadan inaan kuwaana qaadan doonno, cashirna inoo noqon doonto.
Aanu ducayno gabadha walaasheena ah. Ilahay waxaan ugu baryayaa mustaqbal wanaagsan inuu Ilaahay siiyo, culays iyo dhibaato walba haysato, murug walba haysto, inuu Ilaahay ka dulqaado. Anagana kuwii qisadeeda kuwaana qaato, cashir u noqoto inaan noqonno ayaan rajaynayaa. Qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro, marka ugu horeyso cashir ha kuu noqdo. Marka labaad, gabadha walaasheena ay dhibaatadii ku dhacday xanuunka badan nala soo wadaagtay, muhiimaddana ay tahay inay gabar kale ku dhicin. Anagana aanu ducayno in culays ka haysto Ilaahay ka dulqaado. Maantay waalidkeeda gabar ayay u tahay, mana aha. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ceebteeda inuu Ilaahay asturo, xaaladday ku sugan tahay mid wanaagsan inuu Ilaahay ugu bedelo, mid mustaqbal iyo nolol wanaagsan la wadaago Ilaahay inuu u sahlo ayaan ugu ducaynaynaa. U duceeya gabadha walaasheena, anagana kuwaana qaadanno. Inta badan waxaan qisooyinka usoo gudbiyaa inay cashir inoo noqoto, aan kuwaana qaadanno. Mar walba waxaa idin dhahaa, qof walba oo Hiigsi ku xiran waa inay cashir u noqotaa, beritoolene uu dadka ka waaniyaa. Waan rajaynayaa middaa, waana muhiimadda ugu weyn aan qisooyinka idiin soo gudbiyo, kuwa muruga ah, kuwa farxada intaba. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, asxaabtaadana aad gaarsiiso, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ku xiran Hiigsi Lambar One, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad noola socoteen. Waxaan iga rajaynayaa inaad like garaysaan si asxaab badan uu ku gaaro, anagana waddadii 200 oo subscribe aan hayno aan ku gaarno. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Lambar One, anigu waa Subar Carab, kameramaanka waa Suldaan. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh.